Wixii aan Dubay u tegi lahayn, Nairobi u tegi lahayn, wixii aan meelaha u teginay oo dhan baa bartan ku dhan.
Ani horta markii ugu horreysay waxaan moodayay wax yar oo fudud, laakiin hadda waa ka laabtay, sababtoo meesha halkaa leeg ma ka boodayey.
Yeey! Meesha waad raaxaysanaysaa. Dadka ka baqaya ee moodaya meeshan in laga soo dhacayo, alaabtaas idin haynaysa, saa u ogaada.
Actorkaygu khamiis khamiis buu yaraa.
Baasha waa qarsan jiray. Kusoo dhawaada goob cajiiba oo laga furay duleedka magaalada Hargeysa. Goobtan waxa weeye goob muddooyinkii u dambeeyey haysatay qeybaha kala duwan ee baraha bulshada. Xadhig kabood weeye, markii ugu horreysay ayaa laga sameeyey inta ogaalkayga dhulka Soomaalidu degto oo dhan. Galabta waxaanu ku beeganay sidoo kale jawiga oo aad iyo aad u qurux badan. Roob baa halkan ka daayay, sidoo kalena fardihii ayaa halkan daaqaya. Intaasi kadibna waxaan kori doonaa halkaa naga sarreysa oo ah bartii aan u soconay ee xadhig kaboodka. Isla socod wanaagsan, muuqaal cajiiba ayaan halkan idinka soo diyaarin doonaaye inafeena. Goobtan waxaa la dhahaa Nova Resort, waxa ay ku taallaa duleedka Masallaha ee magaalada Hargeysa. Goob aad iyo aad u qurux badan oo cajiiba weeye, oo run ahaantii aad loogu baahnaa dhalinyarada in loo sameeyo. Goobtani keliya ta xadhig kabood maaha, waxay ka kooban tahay qeybo kala duwan. Qeybtii cafeteriga halkaas ay noo muuqatana oo aynu tegi doonana waxaa ku yaala swimming poolkii amaba qeybtii lagu dabaalanayay oo iyaduna aad iyo aad u ballaaran. Sidoo kale jawiga meeshanina aad bay u qurux badan tahay, waa goob cagaaran oo indhaha dadka soo jiidanaysa. Waxa ugu muhiimsanina waxa weeye xadhigga halkaa inooga muuqda dhakada sare intaynu ka fuulaynayna halkaa iska soo maad aragtay laalaadino. Taasna insha Allah kadib in yar, taasna in yar kadib aynu koranaa. Let's go. Inkastay cabsi cabsi tahay, haddana maanta dhakadaan uga baxaynaa. Sidaad arkaysaan qalabkii baa naloo xidhayaa. Qofka si wanaagsan oo fiican baa maad aragtay qalabkan loogu geejinaya oo loogu adkaynaya si maad aragtay naftiisu ay u badbaado oo aanay wax khatari usoo gaadhin. Dadka ka baqaya ee moodaya meeshan in laga soo dhacayo, alaabtaas idin haynaysa, saa u ogaada. Ilaa cagaha waa lagu xidhanayaa.
Allaha walaala.
Yeah.
Ilaa cagaha qofka si u aamino.
Okay, qofka si oo maad aragtay Aanu u dhicin ba.
Waa u dhicin ba. Haa, waa raaxo sidan.
Aad Gebigaba. Dadka baqbaqaya maxaynu nidhaahnaa?
Dadka baqa waxaa tirahnaa biqina baalkaas aad ugu haynaya.
Haye.
Waxa weeyaan aaminaad adag weeyaan.
Very good, very good. Maalintii dad intee leeg baa xadhigga raaca oo maad aragtay iska soo tuura?
Casarkii waxaa raacaa dad badan oo aad u fiican wanaagsan baa yimaadaa. Deetan dee midka ka yar badan markuu arko inuu kaa kala raacayo ayuu ku dhiiranaysa, ayuu sii dhiiranaysa oo raacaya.
Isagana uu sii
Deetana waxaan leeyahay aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, ka biqina aad u soo dhawaada.
Soo dhawaada. Okay, wiilasha iyo gabdhaha kuwee baa u badan xadhigga raacistiisa?
Wiilasha waxaa u badan gabdhaha.
Waay.
Gabdhaha aad u sii raacaa oo dee habluhu waxay xaraabay kasii dhiganayaan iyagu aad bay u soo dhawaanayaan.
Waxaan leenahay ragow, dhankiina idinkuna isa soo giijiya, magaalada ka soo baxa oo barta yimaada si xadhiggan aad u raacdaan idinkuna. Sida aad arkaysaan anigu waan qalabaysanahay dhammaantay, waxaan ku idhi saasaa laii soo wada giijiyey. Bartii aan kori lahaana wataa meeshan igu soo orod maaha, qof adkaa un baa ka baxaya. Waxaan ku idhi wadnihiisu aanu boodboodahayn, dadkii waxaan ku idhi buurahaasaa uga soo boodi jirin baa kori kara. Let's go. Halkaa weeye meeshii. Meeshan joogga dhulka aad bay uga dheer tahay, sida aad arkaysaan, yacni xoog bay u dheer tahay. Marka jaranjartaasaa la korayaa, jaranjarada marka la korana waxaa lasii tegayaa figta ugu sarreysa. Figta ugu sarreysa markaad gaadho ayaa maad aragtay xadhkahani ku qabanayaan, markaa kadib baad ka soo tuuraysaa. Let's go. Soo duceeya saaxiibayaal inaan ku guulaysano inaan meeshaa si fiican uga soo boodno. Saaxiibayaal, waxaan hadda koraynaa dushii sare. Halkani waxa weeye jaranjarta laga koro. Goobtan aad bay u dheer tahay, laakiin qof maad aragtay wadnihiisu adag yahay unbaa halkan ka bixi karaa. Jaranjarta way sii dheer tahay, weliba lasii soconaya. Galabta jawigu sidoo kale hadda helay aad iyo aad buu jawigu u qurux badan yahay. Waxaanan kusoo beegnay goobtan oo roob helay, fardihii joogaan. Sidoo kalena meelahan waxaa ka dhacaa ciyaaro kala duwan oo cajiiba. Hadda waxaanu saaranahay figtii ugu sarreysay ee laga soo boodayey. Muuqaalkayga waxay ku helaysaa Faadimo. Faadimo, dareenkaaga ka waran?
My God. Ani horta markii ugu horreysay waxaan moodayay wax yar oo fudud, laakiin hadda waa ka laabtay, sababtoo meesha halkaa leeg ma ka boodayey.
Aan idiin sheego.
Maxaad u moobilkayga sii qaado, moobilkaas sii daaya.
Ilaa maanta Ilaa maanta markaan soo socnay waxaan isweydiinaya cidda Faadumo oo koraysa.
Haddayna meesha igu jirtaa.
Faadumo ayaa ku koraya meesha.
Mama korayaba. Asxaabtayda YouTube-ka vlog kala socda waxaa leeyahay halkaas idiga duubay maceeba.
Go'aan bay qaadatay. Shalay toona bartii ka waran.
Ta kale waxaa ii soo qortaan geesiyadda Faadimo Geesiyo.
Wallahi saa geesiyo lagugu soo qori.
Ama anigu?
Ilaa la arka adoo bartaa ka soo.
Waxa weeyaan waxaan samaynayaa dadka filayaasha waxaa loo sameeya geesiyaasha carabkayga ka dhacay inta halkan laga sawiro ayaa markuu degana la sawiraa.
Okay, marka xariga waan ka boodsiinaya.
Saasuu ka degay.
Waxaan taaganahay bartii ugu dambeysay laga dhaadhacayay. Qalabkaygii dhammaantii waa laygu wada xidhay. Xadhiggan ayay dad badan maad aragtay ka cabsanayeen inay lahaayeen xadhiggii leerkaa meesha lagu xidhay armuga ah. Xadhiggani waxa weeye xadhiggii adkaaya wiishashku maad aragtay ay ku qaadi jireen, sinaba uma go'i karo xadhiggan. Sidoo kale balansiga xadhiggana aad baa loo ilaaliyey, xaggaas iyo xaggaa afarta dhinacba si fiican baa maad aragtay looga hagaajiyey. Cabsi cabsi baa jirta, laakiin wadnahaan adkaysanaya, halkaasaa iska tuuraya. Shaqadii u dambeysay baa igu socota. Bahalkaasaa maad aragtay xadhigga la raacaya waa kan. Xoogaa cabsi cabsi ayaa jirta, laakiin maanta wadnaha ayaan adkaysanayaa. Waxaan taaganahay qaybtii ugu dambeysay, waxaa hadhay keliya ta inaan istuuro. Wallahi cabsi cabsi baan dareemaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yey yey yey, maasha Allah, yey, meesha waad raaxaysanaysaa. Halkaasaa iga horeysa. O o o o o o. Wow, ugu dambeyntii xadhiggii waa kasoo dhammaaday. Xadhigga waa kaa dushayda maraya, haddaad arkaysaan kaa dushayda sare waa ka maraya. Ma dhowa meesha oo maad aragtay wuu xidhan yahay, laakiin xadhigga marka dul maraso jawigeeda, wallahi you can imagine, ma qiyaasi kartid. Nolosha waad ku raaxaysanaysaa haddaad halkaas soo fuusho. Marka dhankiina idinkuna nala soo tijaabiyo oo yimaada. Halkan waxaan ku kulannay la jaween Cabdilla Jawaan. Cabdalla, soo dhowow.
Waan dhowahay shoodhahaygii, actorkayagu khamiis khamiis buu yaraa.
Baasha waa qarsan jiray.
Marka maasha Allah, horta xariirow nin weynoo dee championkii lasoo reebay wuxuu guri ka dhex fadhiyaa, ceeb wey.
Qalad weeye.
Intuu seasonka dambe aanu gaari doono insha Allah, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, uu Ilaahay nagu simo meelahan jooyada iyo banaanada badiga heli.
Way idinku duntay.
Haa, way nagu duntay ka dhac. Markaa xalayba maaha, habeenada bay nagu dumaysay.
Waay.
Markaa intaanu odaygana diri doonno meelahan uma iska joogjoognay, meelahan nagu kaan. Anigana maanta barta maanta igu horeysa, adigana maanta kugu horeysa.
Maanta anigu dhowr jeer baan imi.
May, aniga maanta igu horeysa. Dee manaan dee wixii aan Dubay u tegi lahayn, Nairobi u tegi lahayn, wixii aan meelaha u teginay oo dhan baa bartan ku dhan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dee waa alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leeyahay.
Cabdallow, YouTube in badan baad igaga soo horreysay oo la joogay maanta anuu hadda Cabdillow ahay. Saaxiibaday maxaad leedahay?
Horta saaxiibada waxaan leeyahay, horta Ilaahay gebigeennaba jannada haynagu kulmiyo, jaar haynaga dhigo hadduu Ilaahay idhaahdo. Dee ninkan odaygaana shida oo ha ka hadhina saa annaga waxaan kuriyey aad xidigaha noo geyseen na sii dhaafiyaba isaga haba noqdoba shaqsigii ugu horreeyey ee halka milyan gaara ee xaggana iyo ku xumeeyey.
Baabuurkan laftirkiisu igu soo orod maaha. Waxaan ku ciyaar ciyaar laguma kaxeeyo. Anigu jid qaldan baan ku jiraa imika, jidka qaldanna waa inaan ka baxaa, aar baan dib u dhiganayaa. Halkan waxaa laga helaa qaybo kala duwan oo entertainment ah. Halkan waxaa ila jooga faraskii. Maanta anigu fardafuul baan noqday, saddex jeer baan isagu soo wareejiyey. Waxaad ka helaysaa gawaadhidii, fardihii, jawi kale uma baahnid haddaad noqoto. Intaas ayaan saaxiibayaal muuqaalkeena kusoo gabagabeynaynaa. Muuqaalkan tacab iyo hawl fara badan baa gashay, meel dheer gaadhsiiya.